Barnaamijka qaybihii dhexe ayaan soo gaarnay. Social mediaha badi horta dhalinyarada, sida aad sheegayso, kala da-yaal kala duwan ayaa isku shukaansada dhanka hasaawaha markii la dhaho. Muuqaal yar inala daawada.
Habeenaa qof WhatsApp waxay ii soo dirtay sawir khatar ah noo ayadoo caata ah oo qurux badan. Ana sawirkaa arka waa ka helay mogtahay. Text message aan ku celiyo, waxaan dhahay, yarta wallaahi caadi ma tihid, hal anaa ku casuumaya hataa. Anaa waxaan dhahay meel mayay tiri, anaa adig ku casuumaya. Ay, anaa waa farxay, waxaa lay dhahay imow gurigaa lay tilmaama abuu. Hataa taxi caadi ma qaadan, black cab aan ku qaatay, black cab. Guriga markaan tagay, laga furay albaabkaan soo galay, fadhiga xalwo iyo alaab yaa lasoo dhigay, nal oo jaalla ah la shiday. Ana marka meeshaa fadhigaan fadhiista, ayadaa sugaa. Marka way soo socotaano, albaabka marka laga soo galayo oo albaabka guriga laga soo galayo waa dheeryaa, jikada geesu ku yaala, marka fadhiga hore ku yaala, albaabaa ku yaala. Albaabkaas albaab ma laha. Nalka dhexda fadhiga aan nuuraya, laakiin kan gudaha aan fadhiyo cagaar waay. Nalkii dhexda nuuraya aan mugdi soo galay. Waxaan isdhahay meesha daahmaa lagu xiri rabaa. Anaa maxaa mugta ilaa daahmaa qofaaba soo socotaba. Markii may marka waxaa dhacday, adiga aniga waa naxay. Marka hooyadeeda u qaato salaam aan dhahay, maama mayay tiri, maamadee anaa ku wacay. Aniga adiga halkabaan kasoo tegay, halkab anoo wataan soo cararaaday. Marka heesaan ka sameeyey: jecel inaad ii qabtid waa jirtaa, balse anna waa ka baqaa. WhatsApp dhexdiisaad ku jirtaa, ma isku kaa haleen karee. Profile picturekaaga beenaan u mudaaye, buurbuurnimaantaada baabuur amaad ka weyn tahay. Ombaxaraan galaaye, ombaxaraan galaa. Fahmino marka arrinta saasay u dhacday, waa dhacdaa marka haddana.
Waxaan filayaa weli inaad lasii qoslaysaan sheekada ninkaasi ku dhacday. Hay.
Runtii sheekada sheeko cajiib ayay ahayd. Ninka horta sheeko wuxuu ka sheekeeyey isaga ku dhacday oo isaga gaar u ah dabcan, laakiin dad badan ay la dareemayaan sida sheekadaasi ay u tahay mid suuragala, amase in badan oo aanan dadka aanan la wadaagin sheekooyinka iyaga ay qabsata. Laakiin waxaan soo xasuustay sheeko arrintan oo kale ah ku saabsan oo dhanka hasaawaha marka social mediaha la dhaho. Horta social mediaha waa waxa ugu badan oy dadka iska bartaan, hadday noqoto inay xiriir yeeshaan, hadday noqoto inay si saaxiibtinimo kale isu bartaan, hadday noqoto xataa ganacsiga oo xagga horumarka. Sheeko waxaa jirta noocan oo kale ah, nin laakiin run ah u dhacday. Nin baa wuxuu ka shukaansaday gabar buu shukaansaday, gabadha gabar wadaad bay ahayd. Gabadhii way is aamineen, waa loo doonay, waa guursaday gabadhii, isagana nin wadaad buu ahaa. Kadib waxaa dhacday marka in loo keeno gabadhii oo uu sidaa ku guursado. Marka waxaan filayaa social media in badan inay Facebooka ka aragtay. Weliba waxaan filayaa waxaa ka sheekeeyey qisadaas Sheekh Xasaan wadaad ay dhahaan baa ka sheekeeyey oo ninka laftiisa u sheegay. Marka wuxuu yidhi habeenkii markii u horeysay oo guriga la yimid oo isu yimid qoftii, marka wuu arkayaa soo maalintii hore waa indha shareerneed oo qof waa gabar wadaada. Wuxuu yidhi halkaasaa i go'day xanuun. Marka wuxuu sheekha wuxuu ku yidhi xanuunkii aan ka qaaday ilaa hadda waan xanuunsanahay, halkaasaa laga qabtaa.
Miskiin.
Marka hadda ninkan wuxuu ka sheekeeyey marka qiso noocaas oo kale ah oo WhatsAppka ku dhacday isaga oo gaar ahaan u taabatay. Laakiin waxaan is dhihi karnaa, maxaa arrintan, maxaa la dhihi karaa, yaa mas'uuliyaddeeda qaadan kara, yaa lagu eedeyn karaa?
Dabcan dadka falalkaasi geysto badi waa isqariyaan Horta.
Ragga iyo dumarka yaa u badan? Ragga iyo dumarka markaan eegno arrinta ayaa u badan?
Dood gooniya iyo mawduuc gooniya ayay furaysaa. In badan ayay social media isku haysteen ragga iyo dumarka.
Aad iyo aad.
Welina waa la la'yahay dadkii u kala gargoon lahay.
Aad iyo aad.
Raggii waxay leeyihiin dumarka iyaga ayaana qiyaameeyo, iyaga ayaa wax kasta sameeyo. Dumarkiina iyagana waxay leeyihiin dee rag meesha ma joogaane, maxaanu sameynaa?
Ragga been ka soo hartaa jooga.
Haa, marka labadooda midkii la raaci lahaa weli oo wuu saxan yahaa la dhihi lahaa ma jirto. Haddii dhinaca kale laga fiiriyana, raggii iyo dumarkiiba wax toosan way yaryihiin. Marka ninkaasi meeshuu ka sugaya gabar yar oo shidan oo qurux badan oo nacnac ah, waxaa u imaatay islaan.
islaan waxaa u timid
Wuxuu isdhahayay gabadha hooyadeeda waaye, muug iska waale, maama haye haa.
Xataa hooyo ahaan buu usoo dhaweeyay.
Maamada Sheegaysid maxaa waayaa la dhahaa, aniga ayaa xabadii aa shukaansanaysa camal hadday kugu dhici lahayd adiga?
Wallaahi horta hadday qof ani haddaan iska soo qaado, kolley kuma farxi lahayn. Dhan kale markaad ka eegtidna way dhib badan tahay inta qof aad wax isu sheegteen.
Aan kuusii raaciye. Qofkaasi muddo sanad ah ayaad xiriir wada laheedeen, waxay kugu noqotay aad iyo aadna waa u jeclayd. Dabcan waxaan wada ognahay in social mediaha jecel dhaba uu dadka qaar ay ka samaystaan. Aad ayaad u jecleed oo qalbigaadi dhan waa siisay. Markii ugu horreysay aad kulmayseenna waxay kugu noqotay ninkii odayga ahay gabadhuu la kulmoo kale.
filaan.
Haye.
Anigu kolley waan diidi lahaa.
Sidee?
Sababtoo ah qofku dee markii horeba wuxuu ii sheegay soo maaha been. Wixii aan ka filayana ma helin, qofkana wuxuu igu noqday qof aan qofka ahayn. Marka sidaa darteed laba dhinac marka laga fiirina waxay qancinayana ma aha, dhanka kalena waxay noqotay howsha been baa soo gashay. Markana waan ka boodi lahaa. Kulley adiga waxaa samayn lahayd.
Waa ku boodi Haddii meesha lagugu garaaci lahayna?
Taa waa hawl kale Kulley gacan bay tegi lahayd, anigana gacan baan geysan lahaa, soo maha?
Adigoo buusan. Oo lagaa xoog badan yaho. Lagaa xoog badan yaho, haddii lagaa buuran yahay bes waay qoorsagaaraa lagugu qabanaya.
Aad iyo Aad iyo aad.